Macallin carab jabaquu lahaa, ardaydu u dhigayay alifka, alif ba ta ra. Markuu gaadhay ra, carab jabaquu leeyahay, ra ma karo, la buu yidhaha la. Ardaydu maxay odhanayaan? Bal sheega de. La un bay odhanayaan. Markaasuu le aniga idhaama, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Say u dhaamayaanba? War aniga iga roonaada buu ku leeyahay, carab jabaqaan qabaaye, la dhahada, la un bay yidhahdaan. Maanta zamankan waa zaman adag runtii. Maantaan ku dhex jirno ciyaalkeenni waxaan leenahay war bal naga roonaada. Maxay kaa roonaanayaan? Iyaku aalaadkanay soo gaadheen waalane ee 99% fasaadkii lasoo dhexgeliyey soo gaadheen. Qaar baa ku indhabeelay, sidaasaa indhaha ugu daawanaya ku indhabeelay. Maxaad ilmo yar ula yaabayba? Dadkii waaweynaababa maanta ayaa maskaxdoodii bedelantee. Oday iyo islaan aqal intay ku wada hoydeen, ciyaalkiina iska seexiyeen, ishaleelka ka waran. Isna Facebook buu xaggaa ula jeestay, iyadna faasiq bug ba xaggaa ula jeesatay. Mid baa la sheegay waagiiba ugu baryay labadoodii. Markaasuu yidhi, na maxaad caawa dhan ku mashquulsanayd? Markaaba ti adiguba xaggeed ku jirta caawa? Meel kale maad ku jirte. Waa dadkii waaweynaa halkaa hadday marayaan, dhallinyarada markaa maxaan kala yaabaynaa? Kuwa maanta sida kuwa nool ee qaar ee zamankan dhallinyaradan dhalay hadday waxaa soo gaadheen ee ku mashquuleen ee ku indhabeeleen oo ku caqli beeleen, kuway dhali doonaanna bal ka warrama. Dadnimo markii la eego, dadkii hore inaga dadnimo fiicnaa, waayo been ma sheegi jirin iyaku, ballan ma baajin jirin, qabiil wax la yidhahdana iyaku may oqon, gaalna iskumay dhadhajinayn, gaalna he iskumay dhadhajinayn. Innaguna maanta dad baa ku ducaysanaya. Mid baa beri mid xashka u socda ku yidhi, waniba meeshii fiicneeda Carafaad u socotaayo ducada igu soo dar. Markaas maxaan kugu soo duceeyaa? Bal sheeg. Wuxuu yidhi, yaakhi ciyaalkii labana dibadday u baxday, laba unbaa igu hadhee, labadaana fiisihii baan u xereeyey, inuu Ilaahay u fudaydiyo iigu soo ducee buu yidhi. Yowma Carafa ayuu leeyahay, Ilaahu ciyaalkayga halkaa ku gur, Ilaahu ninkaas ay soo faree ducada ciyaalkiisa halkaa u gee. War dadnimadii mee? Dadnimadii mee? Aawe dareenkii? Aawe caqligii? Xataa cilmigii markaan ku soconi weyne sharcigii Ilaahay, caqligeegiina maanta muslimiinta kuma socdon, caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Marka dadka inaga dambeeya inaan waddo u jeexno soo maaha, say u roonaadaan un, bal say u badbaadaan, mise waan ku daawanaa? Walii warrama, maan ku daawanaa mise waxaan qaadnaa dadaal ku saabsan sidaan inakuna nafteenna u badbaadin lahayn, ubadkaan dhallayna ay u badbaadi lahaayeen, ubadka ay dhalaana ay u badbaadi lahaayeen? Soo inaan qaadno soo maaha? Fii bacda kutub waxaa ku taala tu kalaa nebiga la siiyey. Markaasaa way u soo galeen dumarkii nebigu, markaasay arkeen quruxdeeda iyo jamaalkeega. Markaasay tini, nebiga marka la salaamayo maxaa lagu salaamaa? Luqada carabiga anigu ma aqaanay bay ku tidhi. Markaasay ku yidhahdeen, markuu nebigu kuu soo gala ee habeenka hadda waa caroos oo kugu soo hoydo, nebiga waxaa lagu salaamaa yaa rasuula Allah acuudu billaahi minka, yaa rasuula Allah Ilaahay baan kaa magan galay. Markaasu laqad cudta cadiiman buu nebigu yidhi, Ilaahay weynaa baad iga magan gashee, marba haddaad Ilaahay iga magan gasho aniga xaasii noqoni mayside, orodoo dadkiina u teg buu nebigu ku yidhi. Uu iska sii daayay taana. Markaa buu nebigu yidhi, dumarkaasi sida ii galeen bal eega caawa, ma dagaalamin, ma cadhoonin, kaftan badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu akhlaaqda inankana nasiib. Ikhwaanii, waxaan ka wadaa xataa tarbiyadda awlaadda nebigu siduu u tarbiyadaynayey. Khudbadda mambarka isagoo taagan buu arkay nebigu Xasan iyo Xuseen oo yaacayoo soo galay maskiidka. Uu ka dhaadhacay mambarkii nebigu, labadoodii buu soo xambaaray, mixraabkuu nebigu la yimiday mambarkii dusheedii. Wuxuu uhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu hayla yaabina buu yidhi. Ilaahow labadaa waan jecelahay, cidda jeclaatana jeclow, cidda labadaa nacdana Ilaahow nac buu nebigu yidhi. Labaduu nebigu sidaa ugu jeclaa ummaddiisa, ummaddani maxay ugu abaalgudday? Ma taqaanaan? Labadiiba waa la dilay. Xuseenna qoortaa laga gooyey, Xasanna sun baa lagu dilay, sun sun. Maxabadii ahlalbeytkana shiicadu waa taa la weecatay. Bukdigii ahlalbeytka ay necbaayeen khawaarijiintuna waa kuwa diinta sida leebka uga baxa qaansada, waa kuwa uga baxay, waa Cali iyo qoyskiisa.
Shiicana Cali maxabadiisay ku gaalowday, khawaarijiintuna nacaybka Cali iyo ehelbeytka ay necab yihiin ayay ku gaaloobeen, daaqadda kaga baxeen. Labadaasuu nebigu yihi ma joogi kara markaan arke, ilaahow ninkii jeclaadana jeclow, ninkii nacana ilaahow nac. Salaadda isagoo tukanaya hadduu yimaado Xusein uu nebiga dhabarka ka fuulo, nebigu sujuudda unbuu dheeraysanaya la yidhi. Waa sunnaha markuu nebigu tukanayo. Xuseenna dhabarka nebigu unbuu iska dul fadhin ku ciyaaraya. Dhinac nebigu Xuseinna uu ciyaarsiinayaa, xagga qalbigana nebigu ayuu kaga xidhan yahay, Ilaahay buu kaga xidhan yahay. Uu dhunkaday, uu dhunkaday. Xaabis bnu Aqrac, nin reer miya, ayaa nebiga u yimid oo yidhi: yaa rasuul Allah, ubadka ma ciyaalka maad dhunkataa? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi, waa ubadkeeni. Walaa anu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu yidhi: dee maxaan kuu samayn haddii qalbiga Ilahay raxmaddaadi uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga uu naxariistii uu ka saaray? Maxaan kuu sameeyaa buu nebigu yidhi. Man laa yarxam laa yurxam. Ninka aanan naxariisan buu nebigu yidhi, Ilaahay isagana uma naxariisto. Cumar binu Khadaab siiradiisa waxaa ku taalla isagana nin saxaabada ka mid ah Cumar u yimid oo yidhi: anigana maaragtaane dowladda islaamka waata ballaadhatee, madax iga dhig oo magaalo waali iiga dhig oo magaalo ii dhiib. Markaasuu Cumar ku yidhi radia allaahu canhu: waa runtaa, waa hagaag, waad u qalantaa in magaalo laguu dhiibo, laakiin noodkaad ku shaqo tegaysa barraa kuu diyaarinaya, subaxda igu soo gal lahaa buu ka yidhi. Wuxuu yimid Cumar binu Khadaab oo ciyaalkii uu dhalay iyo kuwuu awowga u ahaa la ciyaarayo oo dhunkanayaan oo isna uu dhunkanayo. Markaasuu: yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryar ma la dhunkadaa? Markaasuu: haa, so ubadkayga ma, wallaahi anuu weli ciyaalkayga midna ma dhunkan buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi: warqadan kuu dhiibay bal ii soo celi. Uu ka qaaday, uu ka jeexjeexay. Aqalkaaga fadhiisa buu ka yidhi oo reerkaaga u naxariiso. Horta reerkaagii baad u naxariisan weydaye ilmahaagiiye, sideed ummad ugu naxariisan buu ka yidhi. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin cadaalad samaynaya. Ninka mas-uul ummaddan u noqdo doonaya waa inuu ahaadaa nin naxariis badan. Ninka mas-uul noqonaya waa inuu ahaadaa nin ummadda ka fikiraya, mustaqbalka ummadda ka fikiraya. Taasay haayeen saxaabada rasuulku iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam. Awlaaddooda wakhti bay ku bixinayeen, diintay ku tarbiyadeynayeen. Inaku maanta waxaa leenahay ilmihii iskuulna waa dhigtaa, dugsi qur-aanna uu dhigtaa. Macallinka dhabtu waa hooyada iyo aabbaha. Hadday labada gurigooda ay ku hagaagaan dhexdiisa oo ubadkooga guriga ku tarbiyadeeyaan, ilmuhu tarbiyadda aqalka uu ka soo qaato bannaanka ula soo baxaya. Maalin dhoweytaan sheegayey Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistee, siiradiisa waxaa ku taalla isagoo yar agoon buu ahaayo, yaraan buu aabbihii kaga dhintay. Hooyadii baa dhaqaale intay soo siisay ku tidhi: safarkaa magaalada u socda raaco, orodoo cilmiga culummada ka soo baro. Safarkii iyo dadkii uu la socday ayaa niman tuugoo mooryaana dhexda u galay. Dabeedna markaasa waa habeen madow, qof walba markaa wixii uu sahay haystay wey lacag haystay buu qarsanaya markaas. Marka tuuggii horreeyeysa baa qabtay isagii oo yidhi: waryaa yaroowe, maxaad haystaa adu? Marka lacag badan buu sheegay, soo saar, uu u dhiibay. Waa lacag aad u badan. Waa maxay lacagta intan leg? Hooyadii baa soo siisay. Oo xaggeed la tegeysa? Taalib alcilmi baan ahoo magaaladan tegayo, xalaqaadka masaajidda ka socdaan ku taxmayaa, deedna waa masaariiftaydii sanawaad aan cuni lahaayo, hooyadii baa soo siisay. Oo dadku waa kuwa wuxuuga qarqarsanaya naga qarsanaye, adu maxaad waxaaga ula dhuumo weydood meel adag u gashan weyday? Wuxuu yidhi: hooyaday baa igula dardaaranto igu tidhi: weligaa been ha sheegin, haddaad beenalow noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. War beenaalaha xataa gaaladu may jeceshahay? Ya beenaalaha cidna ma jeclo, daalimka cidna ma jeclo, ballanbaajiyaha dadku ma jeclo, tuugga dadku ma jeclo, caaqul waalideynka dadku ma jeclo, mufsidka dadku ma jeclo. Hooyaday baa igu tidhi buu yidhi, weligaa been ha sheegin, haddaad beenaala noqotaa Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaan. Uu ooye ninkii, gacantuu qabtay, tuuginta tuuggii ugu weynaa buu u geeyey. Bal ilmahan wuxuu leeyahay dhegeyso. Uu dhegeystay, kiina uu ooyey. Maxaad la oydeyn baa lagu yidhi. Tuuggii tuuginta ugu weynaa wuxuu yidhi: hadday hooyaday hooyadii la mid noqon lahayd, Aniga hooyaday hadday hooyadii la mid noqon lahayd, aniguna tuug ma noqdeen, buu yidhi. Bal fiirso, tarbiyadda waalidku ilmaha saamayn bay ku yeelataa. Tarbiyadda waalidku mustaqbalka ubadkayna hagaajisaa maanta.